Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Amniga xagada xisbiga ka jire, amniga xagada xisbiga ka jire, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan, xerkiyo sharcigiyo dadkoo isku xidhan.
Nabadda, nabadda xajiya, bulshooy ku xigi, nabadda xejiya, bulshooy ku xige, inaad xulataan halkaa ku jire, inaad xulataan halkaa ku jire.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ee ku soo dhowaada barnaamijaynu ku eegayno sida ballaadhan ee degmada Dayaxa oo gobolka Sanaag ka tirsan loogu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayo murashax Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa u taagan jagada madaxtinimo. Muuse Biixi Cabdi deegaan markii uu soo gaadhay, dadweyne aad u tiro badan ayaa ku qaabilay dareen farxadeed oo wejiyadooda laga dheehanayay, islamarkaana muuqaal u ahayd sida Kulmiye uu taageero xooggan ugu leeyahay jiidaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Deegaanka Dayaxa oo ah deegaan taariikhiya oo boodhin uu ku yaallo ama dugsi hooy u ah ardayda oo taariikh badan Somaliland ku leh ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Umay kala hadhin dadweynaha degmada Dayaxa soo dhoweynta wafdiga xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland ee talada haysa ka kooban. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte oo inoogu furi doona isagu hadalka u horreeya. Kusoo dhowo, xildhibaan. Waa xildhibaankii degaanka, sacabka si aada ugu tuma. Soo dhowo, xildhibaan.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan halkan ku soo dhaweeyo magaalada Dayaxa, deegaanka Dayaxa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ah musharaxa madaxweynaha xisbiga, iyo wafdiga ballaadhan ee aanan tiradooda iyo magacyadooda koobi karin, aanse filayo badankooda inaa wejiyadooda wada garanaysaan, ay ka mid yihiin Cali Waran Cadde, Cabdicasiis Samaale, Wasiir Cawil, Xasan Gafaadhi, Wasiir Qabyatire iyo dhammaan Mujaahid Cali Guri baan arkayey. Wafdigu aad buu ballaadhan yahay, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay rag badan baan filayaa inay Dayaxo u cusub tahay maanta. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Dayaxa. Waa dugsi caan ah oo rag badan oo Somaliland caan ka ah ay ka soo baxeen, oo Xasankaasi ka mid yahay, oo anigu laftaydu aan ku jiray. Waxaan filayaa ya Cabdi Dayaxa malaa ma gelin ya iyo Saxardiid, rag badan oo magacle baa ka baxay. Waa dugsi taariikhiya, waa deegaan beeralaya, waa dad haddii bidmaayo xadaarad fog lahaa, waa dad taariikh Kulmiye ah ilaa bilowgeedii lahaa. Waa meesha ay markay Ceerigaabo yimaadaan madaxweyneyaasha mustaqbalku ay ka faashadaan. Ninkii aan halkan soo marin waa ku adagtay inuu madaxweyne noqdo. Marka xiga, dad badan baa laga yaabaa in ay la yaabaan maanta halkan goobtan aan joogo. Waxaan jecelahay marka soo dhaweynta aan ku xogsi aan soo dhaafo inaan ku xogsiiyo, maxaan ku dhahdaa, in maanta oo aynu joogno Dayaxo oo ah aniga deegaankaygii, halkii laga doortay, meeshii codka ugu badan aan ka helay, deegaankaygii, dugsigaygii, anoo wafdiga kusoo dhaweynaya inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye aan muddo yar oo kooban aan fogeyn aan kala yaro maqnayn oo xisbigaygii ah aan wax ka aasaasay, aan weligey ku jiray. Maantana farxad bay ii tahay inaan kusoo dhaweeyo gurigeygii. Markaan intaa ka imaado, anigu doraad baan dalka soo galay, shalayna Hargeysaan ka soo baxay, haddeerna sidaa igu aragtaan baan waftiga kusoo raacay. Maan haleelin inaan xog badan helo iyo inaan kabaha iska bedelo midna. Hase yeeshee intii labadii cashee aan traagga ahaa waxaan maqlayay duulduul fara badan oo xisbigii Waddanii ka soo yeedhayey. Labada arrimoodese aan runtii aan jecelahay inaan yaro taabto waxaa weeye, Mid waxa weeyaan, waxaan maqlayaa caytan iyo yooyotan iyo aflagaado guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga isagoo goobjooga ka soo yeedhaya. Waxaan leeyahay xisbiyadu waxay ku tartamayaan waa ajande, waa ideas, waa afkaar, waa siyaasad, maaha caytan iyo yoyotan iyo shaksi wax laga sheego. Midna kuma jiro xeerka iyo nidaamka iyo maxaan ku dhahdaa dhaqanka tartanka iyo doorashooyinka. Mana fiicna wax naxli iyo colaad iyo xumaan dadka ku beeraya ama ku kicinaya in ay cidina ku kaambeyn garayso xisbigan iyo xisbiga kala toonna. Waxaan leeyahay afka ha la dhowrsado. Anigu qofna ma tilmaamayo, laakiin waan maqlayay wax fara badan. Waxaa kaloo aan runtii aada uga xumaaday, markii horena aan la yaabay, baaq ka soo baxay xisbiga Waddani oo maxkamadda dastuuriga ah eedeynaya ama dhaleecaynaya. Maxkamadda dastuuriga maaha hay'ad siyaasadeed, maaha, waa hay'ad garsoor. Go'aanka ay qaadatayna waa go'aan dastuurka waafaqsan oo sharci ah, waayo arrinta loo geeyey maaha arrin competencekeeda ama halkeeda, waa arrin baarlamaan. Baarlamanka maxkamadda dastuuriga ahi had iyo jeer dacwadaha la horgeeyo waa dacwad ku saabsan muran dastuuriya, waxayna had iyo jeer labada dhinac kala ah cid kale iyo dowladda. Dacwad kasta oo dastuuriya dhinaca dowladda ka ah. Weligeed maxkamadda dastuuriga ah ma qaadi karto dacwad ka dhexaysa laba kooxood ama laba gruub ama laba qof ka dhexaysa, ma qaadi karto. Waa dacwad dhinac dowladda yahay, dhinacna cid dowladda ka cabanaysa uu yahay. Laakiin dad ku muransan arrimo iyaga ka dhexeeya ama baarlaman ku muransan arrimaha xorhoosaadkiisa ah, maxkamadda dastuuriga ma qaado. Waxaan qabaa in ay talo fiican qaadatay oy daristay inuu yahay dacwadu dacwad dastuuriga in kale, dabadeedna ay go'aan saxa ay gaadhay. Laakiin runtii dee rag badan oo aan wax ku tuunsanaa ama aqoon ku tuunsanaa way joogaan meesha. Waan la yaabay maalintii hore ay dacwadda u gudbiyeen, waxaase ka sii yaabay dhaleecaynta. Waxaase is idhi malaha xisbigu wuxuu ka qancay doorashada, anigu waanan ogahay xaalkiisa, dabadeedna inuu hadhow ku murmo, waayo maxkamaddu go'aanka kama dambaystaa ta ku dhawaaqaysa weeyaan. Marka inuu muranka hadda sii bilaabo hadhowto uu keeni doono ayaan des leeyahay, malaa weji qiil bay ku ballaysanayaan. Laakiin waxaan leeyahay institutionska aan siyaasiga ahayn iyo aan la siyaasadaynin, hala ixtiraamo. Intaa ayaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo wafdiga ballaadhan ee la socda, dhammaantiin si kaliya labaan halkii ku soo dhaweyneynaa. Waxaan ugu dambeyntii jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo Wasiir Ilhaan Maxamed Jaamac iyo Cabdi iyo dadkii abaabulkan xooggan lahaa, waayo abaabulkan anigu waxba kumaan lahayn, haddaan soo galay, dad baa kasii shaqeeyey. Aad baan ugu mahadnaqaya iyagana.
Goobtani waa Dayaxa. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa wafdidan ballaaran Maxaa la yidhahdaa, uu hogaaminayo, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee leh wasiirada faraha badan, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, 100% waanu idinku soo dhaweynaynaa. Mudanayaal, halkan waa goob taariikhiya oo dayaxo ah oo taariikhdeedu ballaadhan tahay. Waxaan filayaa in Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya marka laysku daro iyo Somalilandba, in dad badan oo aqoon-yahani ay ka baxeen dayaxa oo haddeer ayniyadiina haddeer ah inay ka baxeen. Waa goob aada iyo aada caan u ah oo aqoonta ku caan baxday. Goobtaas sharafta noocaasa leh ayaanu idinku soo dhaweynaynaa. Intaasi waa soo dhaweyntii. Waxaa kaloo aan halkan iyadana runtii aanu ka hambalyeynaynaa qolyahan iyaguna wasiir ahaan oo iyaduna xafladda runtii qaybteeda ugu ballaaran lahayd, iyadana aad baanu halkan uga hambalyeynaynaa. Intaa ka bacdi, guddoomiye, halkan waa Kulmiye. Waxa aad arkaysaa degaankani waa Kulmiye. Waad maqlaysay dee halkan wax ka hadlayay xildhibaankii ugu codka badnaa ee gobolka Sanaag buu ahaa, ee codka ugu tirada badan lagu soo saaray. Waad maqlayseen isaguna inuu goobtan, maxaa la yidhahda, uu ka caddeeyey kulmiyenimadiisa, isaga oo awalba ahaa. Maantana waanu islahayn odagii miyuu xanaaqo tolo xaguu qabtay aanu islahayn. Aada iyo aad baanu ugu faraxnay inuu maanta halkan ka caddeeyo kulmiyenimadiisa.
Waxaan jecelahay inaan in yar ka warramo oo khaasatan wafdigan aan uga warramo, dhallinyar badan oo halkan fadhido oo reer Dayaxana uga warramo Dayaxa ay degan yihiin lafteeda, waayo inaanay jirinba ayaan u malaynayaa dhallinyartanu. 1964-kii ayaa halkan lay keenay Dayaxa, macallin baan ka ahaa. Dayaxi waxay lahayd iskuul cajaa'iba bay lahayd, iskuul weyn oo boarding ahoo laba streama bay lahayd, double streama. Waxbarashada Dayaxa inanka ka galaa secondary Sheekh waxba uma aqoonin. Secondary Sheekh iyo Camuud walayaan waxba u aqoonin. Ragga ka baxay Ibraahim Doodi baa ka mid ahaa, Xasan Maxamed Jaamac baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xasan Gaafadhi oo halkan fadhiya ayaa ka mid ahaa ardaydan macallimiinta halkan ugu ahaa. Dowladdii xumayd ee dalka baabiisay ayaa ballan ku qaaday afar iskuul oo Somaliland ku yaallay inay baabiiso beriga 1972-kii. Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar waa ninkii wasiirka waxbarashada ahaa ayaa ballan wuxuu ku qaaday Dayaxa, Beer, Oodweyne iyo iskuulka Qalax, afartaa iskuul inuu baabiiyo oo yidhaahda agoonta kacaanka ayaan ku xaaraynayaa, wax iskuul ay ahaanaysaana ma jirto. Sababtuna waxay ahayd halkan ayuu nuugu yimi markii dowladdii askarta markii ay jirtay 3 bilood ayuu halkan noogu yimi isagoo afar gaari wata. Axmed Xasan Muuse baa la socday, Cabdallah Faadil baaba la socday, Allaha u naxariiste. Rag badan oo wafdiya bay ahaayeen oo SRC da nimankii isku sheegay ahaa. Iskuulkay nuugu yimaadeen, umay soconee Burcay ku socdeen, wayse soo lumeen. Markay nuugu yimaadeen habeenkii halkan baanu seexinay. Nin Maxamed Guuleed Dheere la odhan jiray mooyi inuu nool yahay iyo in kale garan maayo, oo macallin nala ahaa, reer Ceerigaaba ahaabaa wuxuu yidhi kolleejadii Dayaxa ayaa la yidhaahdaa. Tiiba Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar yidhi liiskaba iguma jirto kolleejadanu, waayo wasiir baa markaa waxbarashada looga dhigay. Subaxnimadii ayuu kalaasiska yidhi waan marayaa. Inamada kalaasiska iskuulka wax ku dhigta waxaa qalabeeyey biiskoogii baa qalabeeyey iskuulka aa arkaysaan ee maanta dayacan ee ay baabiisay dowladdii xumay. Biiskoogii Maraykanka ayaa qalabeeyey, full buu ahaa science laboratorygoodi, iyagoo inamadu prepare garaynaya oxygen gas Iyagoo birbeergaraynaya hydrogen gas oo isla markaana tijaabinaya oo qarxinaya oo qarax weyn ka samaynaya. Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar wuu xanaaqay. Alloore buu yidhi, kanu Xamarba kama jiro, ka halkan afartan buurood ku dhex jira Xamarba kama jira buu yidhi. Intayadii macallimiin ahayd ee joogtay sidaanu u dhannahay, Baydhabe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, intaasuu u qeybiyey. Alloore halkaa aan ka arko waxay namadii Dayaxa samaynayeen buu yidhi. Kanna wuxuu ka dhigay dhallinkacaan waanu baabi'iyey. Afarta iskuuluu ku talagalayna laba unbaa u suurto galay inuu baabi'iyo. Bal qabso oo dadka waxaa lagala dagaalamayay aqoonta, waxbarashadaa lagala dagaalamayay. Dayaxi haddaan taa soo koobo, waxay ahayd tii uu Faysal Cumar Mushtaaq, Allaha u naxariistay, yidhi: "Dayaxaay, haddaan dib kuu tago." Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Dayaxaay, haddaanan dib kuu degin, dugsiyadaada dayacanna haddaanan daryeel u fidin," buu yidhi. Insha Allahu tacaala wanaag fara badan ayaynu ka filaynaa. Idinkuna waxaa yeeshaan had iyo jeer ku tahanbaaba oo ilaashada wixii aad leedihiin. Wixii cadow idinka taag badani uu tashado waa halkeed. Salaam.
Waxaa mucda soo booqashada ama wareegayga wafdi ballaaran baan hayno uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbigu. Waxaanu soo marnay gobollo fara badan. Laba ujeedday ahayd safarkayagu. Ujeeddada ugu miisaanka badan waxa weeye qaadashadii kaarhka. Way isdiiwaan geliseen, laakiin kaarhkii weli maynu qaadan. Labadii gobol ee ugu dambeeyey baa haydeen, gobolka Sool iyo Sanaag. Shantii cishee hore maantay ku dhammaadeen. Toddobadii cishee hore, 5 cishaynu maanta maraynaa, 2 cisho aynoo hadhay. Goobaha badankooda waa la rarayaa, waxaa la geynayaa degmada Ceergaabaa la geyn doonaa. Waxaa laga yaabaa qofkii goobtiisii la raray ee la geeyey Ceergaabo inaanu ka daba tegin, laakiin kaarhkaagii maaha goobtii baa la xidhay oo dib u heli maysid maaha. Wuxuu kuu yaallaa goobaha degmada Ceerigaabo lagu soo koobaya, labada goobood ama saddexda goobood ayaad kaarhkaagii dib uga helaysaa. Waxaan idinku boorinayaa, haddii aad ka gaadhsiin weydeen ama aad meel ku maqnaydeen ama kaarhkii aan idin qaadan oo goobtiinnu miyi ahayd, waa inaad magaalada tagtaa. Kaarhkaagi waa kuu yaallaa. Hamagan beentaana yaan laydinku hasaawinee ah kaarhkaagii ma helaysa. Hadday warqaddu kaa luntay, waad helaysaa. Waxaad ku helaysaa afar nooc baad ku heli doontaa kaarhkaaga. Waxaad ku helaysaa sawirkaagii baa yaalla, magacaagii afran baa yaalla, moobilkaagii baa yaalla, magacii hooyada. Afartaa waxba, afartaba waad ku baadi doonan kartaa kaarhkaagi. Waxaa maanta calanka labada midab le sidaa u sidataan, hiilkiisu wuxuu ku xidhan yahi inaad kaarhkaa inta qaadataan ku codaysaan oo Kulmiyo codaysaan. Waxaan idinka filayaa reer Sanaag si xamaasadla bay noo soo dhaweeyeen iyo degmada Ceergaababa inaanu kaar idin seegayn baan malanaya. Turnout-kuna kaar fiican baa la qaatay, muddo fiicanna waa idin hadhay. Insha Allah guul baan idin rajaynaya. Maxaa haddaba ku dooranaysaan xisbiga Kulmiye xukuumadda hadda jirta? Waxaad ku dooranaysaan waxqabad, wixii ay idin qabteen. Maxaa muuqda la taaban karaa? Gobolka Sanaag tirin kari mayno waxqabadka xukuumaddu ay u fidisay, aad bay u badan yihin. Sanduuqa laydhaha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee gobolladoo dhan ka jira, waxaa nasiib u hesheen inaad tihiin gobolka keliya ugu mashaariicda badan leh. Gobolka markaad soo dhaaftay, haddana degmadan Ceergaabaynu joognaa. Waxaad mooddaa mashaariicda SDF ama sanduuqa horumarintu sidii dayaxa inay idinku wareegeen, koono walba oo idinka yaallaan. Waa kow halkan storage, cold storagekii, hadday tahay maydh, hadday tahay conqor, hadday tahay xiis, waxaa idin yaalla cold storagekii ama qaboojiyayaashii kalluunka marka soo dabataan aad ku hayn laydeen ee halka ka tuuri jirteen, bil iyo wax ka badan buu idin haynaya. Mashruucaasi wuu socdaa, baraf dhalyihii baa laydin isna waddada kusoo jira. Waxaa ka mid a buurta Daale quruxda badan leh, 30,000 oo geed ayaanu ka fulinay mashruuca horumarinta Somaliland oo iyadana la beeray. Geedkii dayibka ahaa ee laga waayey dib buu u soo unkamay. Wuxuu u badan yahay 30-kaa kun ee geed geedka dayibka laydhaha. Soo soco, cisbitaalka Ceergaabo ilaa milyan iyo dhowr boqol oo kun baanu ka isbangaraynay. Si fiican dhakhaatiir ajanabi oo dabadda ka yimi baanu keennay. Maanta baahi caafimaadoo meel u haysaa gobolkii Sanaag aad iyo aad bay ugu raysteen.
Halkan aynu joogno, goobtan aynu joogno, waxaa aragteen dhismayaal dhakadu yalow ayay tahay blue oo is leedihiin talow mahaydaa dhisay. Waxaa inoo dhisay mashruuc sanduuqa horumarinta Somaliland, xukuumadda Somaliland baan hormood ka ahayd. Waa 24 kambool oo ka kooban noocyada iskuullada, hadday tahay galaasyo, hadday tahay meel la seexdo, hadday tahay meel wax lagu cuno. Dhowaana xadhiggaynu ka jari doonaa insha Allah biidnillah. Waa mashruuc isaguna ballaadhan oo 1,200,000 baa ku baxaya mashruuca. Waxaa kaloo reer Dayaxaan ugu bishaaranaya idiin raacaa biyihii. Biyihii baa iyaguna laba nooc deegaankaanu tixgelinay. Markii hore dhulka ka soo saaraanu islahayn, waxay idhahdeen durdurkaa naga go'aya haddaad dhulka ka soo saartaan oo biyaha halkan. Waxaan u tixgelinay aragtidii deegaanka, durdurkaa laydiin soo haddii la idhahdo laydinka soo qaadaya beebo. Reer Dayaxo biyo aanay helin degmooyinka u dhow dhow ayay heli doontaa insha Allah biidnillah. Waxaa soo wanaaga iyo waxaa soo mashaariica waxaa fulisay dowladda uu hormoodka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo insha Allah. Haddaba tallaabadii waa one stepkii ugu horreeyaanu qaadnay. Tallaabadii labaad aanu qaadaynay waxaa beddelaya saaxiibkii gacantiisii midig, ardaygiisii Muuse Biixi Cabdi ayaa beddelaya. Waxaynu u baahan nahay si mashaariicda wuxuu weliba nasiib ku leeyihi sanduuqii horumarinta ee Somaliland ee shantii sannadood wuu dhammaado. Waxaa bilaabmaya sanduuqii horumarinta Somaliland qaybtiisii labaad. Waxay bilaabmaysaa mar bay tallaabada wada qaadayaan bisha January uu la wareegaya xilka ayuu mashruucaasina bilaabmi doonaa insha Allah biidnillah. Mashruuca waxaa idinku jira mashaariic fara badan. Waxaa ka mida oo hadda la unkay waxyaabaha dheertiin gobollada kale, waxa hay'addii la odhan jiray xabkaha iyo faleenka oo maareeyeedii halkaa joogo, ina Camay, ina Caray maareeyi baa halkaa jooga. Waxay noqon doontaa wakaaladda xabkaha iyo faleenku, waxay noqon doontaa wakaaladaha meelaha dakhliga Somaliland ugu badan uu ka soo galo. Waxaanu doonaynaa inaanu mashruuca labaad bay nugu jirtaa inaanu tayayno geedka beeyada, inaanu ka soo saarno intii laga soo saari jiray labalaabkeed. Waa mashruuc aada u baaxad loo dakhli badanna ka soo geli doono. Waxaa kaloo idin xigta dee waddadii buurtii Daaloonu hagaajin doono oo meel dalxiis ka dhigi doono. Maxaynu waxaasoo dhan ku helaynaa? Codkaynu siino xisbiga Kulmiye. Reer Dayaxo iyo reer Ceergaabo iyo reer Sanaag maxaynu isku ogaanaa? Kulmiyaynu isku ognay, soo maaha? Insha Allah.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadlay. Mar labaadna waxaa milgo iyo maamuus leh dadweynaha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo haweenka lagu soo dhoweeyey magaaladan quruxda badan ee Dayaxa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa goob taariikhiya halkani Dayaxa. Raggii wax ka bartayna ragna waa hadhay, raggii macallimiinta ka ahaana muxuu ahaayey waa qaarkood waa kii halkan ka hadlay. Ragguna hadda waa islaaleegyahay. Wax badan baa halkan ka soo baxay oo Axmed Cali Cigaal, Axmed Xasan Cigaal oo yidhi 63-kii baan macallin ka ahaa, iyo waxa wada socda ragaan dhalanba xilligaa. Noloshaas sidaasa maantana waa ismuuq leegyihi. Horta taasi waa hal. Dayaxii shalay waxaanu joognay Hadaaftimo, gurigii dhaqanka iyo saldanadda guunka ee gobolka Sanaag. Waxay muujinaysaa maantana waxaanu joognaa gurigii aqoonta iyo siyaasadda ayaanu joognaa. Kulmiya sidaasuu u kala yaqaan deegaanada iyo goobaha muxuu ahaayey kala duduwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meel waliba taariikh bay leedahay, meel walibana way wanaagsan tahay, meel hoosaysaa ma jirto. Meel walba in loo qiro waxay leedahay ayaa waajib ah. Meel waliba waxay leedahay in loo qiro. Halkani waa Dayaxa. Waxa weeye haddii soo dhoweyn diiran laga arko iyo haddii calamo Kulmiyo badan laga arko, waxa weeye awr laba qaalmood la siiyey
Dhalkufaan dhal makufaan baa layidhi, qurux wuu leeyahy. Halkan waa meelihii Kulmiye laga taageeri jiray, waa dhulkii Kulmiye looga codayn jiray. Gobolka Sanaag, sidii wasiirkii iga horreeyey sheegay, wuxuu ahaa gobolladii horumarka kadib dhacay buu ahaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Ummadda wixii soo gala in loo xaqsoora baa waajiba. Xukuumadda xisbiga Kulmiye Axmed Siilaan iyo hormoodka ka ahaa waxay ku tallaabsatay horumar weyn, waxay ku tallaabsatay horumar aan cidina dafiri karin. Way jirtaa, waaba laysdafiraaba, bini aadamku dhaqankaa wuu leeyahy. Ilaahii abuuray baa in badan oo dunida dusheeda saarani ay duudsiyeen ama dafireen, waa laysdafiraa. Laakiin bulshada caqliga badan leh ee garashada badan ee Somaliland waxay ila tahay ayaa ka markhaati kacaysa. Reer Sanaagna wixii loo qabtayna way garanayaan, waxa ka qabya-ana way garanayaan. Iyagu ma diidi karaan waxa loo qabtay, waxa ka qabyadana anaguna ma diidi karno. Waa labadaa dariiq. Wax kastoo Sanaag u baahnayd melihin waanu qabanay muddadii 7da sana ahayd. Waxaanu saleenay wax badan, isbeddel weyn oo laxaad leh ayaanu gobolka ka suuragelin iyo gobolka Sool. Waxaanu ku dadaalay inaanu soo gaadhsiino gobolladii Somaliland ee ka jaanqaad horreeyey. Dhinaca waxbarashada wuxuu gobol aada u hooseeya. Waxaan xasuustaa 99-kii, 1999-kii, golaha wakiiladan ka mid ahaa, guddi aan ka mid ahaabaa daraasad baanu samaynay waxbarashada Somaliland siday tahay. Degmada Gabiley waxaa wax ka baranayay 5950 arday. Gobolka Sanaag oo dhanna waxaa wax ka baranayey 1800 oo arday. Gobolka Sool oo dhanna waxaa sanadkaa wax ka baranayey sanad dugsiyeedkii 99-kii iyo 2000 1300. Waxa weeye waad arkaysaa isbeddelka maanta ku dhacay. Maanta waxaanu joognaa 2007-dii, tirada gobolka Sanaag iyo 2017-kii, tirada gobolka Sanaag ee ardada wax ka barataa iyo tirada gobolka Sool wax ka barataa iyo Tog Dheer kuwa wax ka barta iyaguna 3100 bay waktiga ahaayeen. Waxaad arki kartaa Sool iyo Sanaag oo laysku daray inay Gabiley ka badnay, Tog Dheer iyo muxuu ahaa Sool oo laysku darayna Gabiley baa ka badnay. Waxa weeye dibudhicii, dagaaladii, horumar la'aantii, maamul la'aantii, dugsiya la'aan, macallimo la'aan, waxyaalo badan baa sababay. Horumarka waa lagu kala horreeyaa. Waxa weeye maanta isbeddel weyn baa ka dhacay gobolkan dhinaca waxbarashada. 73 dugsi oo hoose dhexaa laga dhisay muddadii 7 sana ahayd gobolkan, oo kuwii ugu dambeeyey gacanta lagu hayaa. 10 dugsi oo sarena waa laga dhisay. Isbeddelkaasi waxa weeye 49-kii sannadood ee ka horreeyey 7-daa sano kama suuroobin. Yaa suuro geliyey? Wax nasiib isaga yimi maaha. Hay-aduhu waxay xataa dhiseen dee vision iyo aragti iyo hal abuur baa lagu keenaa, wax cirka ka soo dhacay maaha. Waxaa sanduuqa SDF laga fuliyaa wax iska yimi oo intuu lacagta UK bixinaysa ka yimi dayaxaad cirka laga calaamadiyey maaha. Hal abuur iyo himilay ku yimaadaan ay hoggaanka dalka hayaa ay sameeyaan. Ummadda iyagaa xuqu xaqsoona, meel walba waxa u baahan bay eegaan. Meel wadday u baahantay, meel deked bay u baahantay, meel ceelal bay u baahantay, meel waxbarashay u baahantay. Gobolka Soolo waxbarashadiisu waa sidaa maanta, caafimaadkuna waa sidaa. Degmo keliyo ambalaas lahayd ma jirin gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Maantana degmo waliba ambalaas bay haysataa lagu soo qaado. Waataanu soo marray Awrbogays maalintii dhowto, waxaanu soo gallay isagoo gaadhigii ambalanska Hargeysa ka soo noqday uu dad dhaawaca ku geeyey. Halkaa haddaad ka bilowdo ilaa iyo degmooyinka oo dhan maanta ambalaasiyay leeyihin. Waxa weeye macnaheedu maaha wax walba waa la arkay, laakiin waa la dadaalay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in aan Kulmiye aan lagu hoogin lana isku ciilkaambiyin dadkii shalay u codeeyay aan isku ciilkaambiyin. Waxaa ka markhaatiya haddii guuldarra jirto Kulmiye maanta sidaa looma soo dhoweeyeen, Muuse Biixina lama soo dhoweeyeen. Muuse cod baanu ku siinaynaa lama yidhahdeen. Muuse wuxuu ku sidkan yahay Kulmiyaa maanta, wuxuu ku sidkan yahay Kulmiya Axmed Silaanyo shalayto. Waa isku mid, libtuu lahaana wuu la leeyahay, Libtuu keenana maanta Sinayna waa laleeyahy. Marka waxa weeye waddadii waa aragtaa, 12 saacadood baa loo socon jiray, maantana 4 saacadood baa loo socdaa. Haddaan anigu boqoolaya Ceelafweyn saacad baanu soconaya, Garadag iyo Ceelafweynna saacad baanu soconaya, Gar Adag insha Allahu tacaala iyo Burcana Ilaahay idankii 2 saacadood baanu soconaya. Waa 4 saacadood, 12 baa loo socon jiray. Miyaanay horumar ahayn? Waxaa wasiirku ka warramayo o dhan baa jira. Degmada Ceerigaabo oo maanta aan waxba inoo jirin, caasimadda gobolka Sanaag waxay ahayd siday waynu garanayna, maanta quruxday leedahay iyo waddooyinkay leedahay iyo inta wasaaradood ee dhibi oo cusubay laga sameeyey. Waxa weeye Kulmiya hadduu 7dii sane intaa ku mintiday, gobol walbana uu wax ka qabtay, maalin dhow waanu soo daynaynaa gobol walba waxaanu ka qabannay. Gobol gobol baanu soo daynaynaa, gobol gobol ayaanu soo daynaynaa. Waxa uu qaban doonana manifestkiisay ku qoran yihiin. 7dan sano way ka adkaayeen wax walba, laakiin muddaxileedka labaad ee Kulmiye xawli ka badan laadhan ayuu ku kaxayn doonaa Muuse kii maanta aanu ku kaxaynay. Intaasaan ka odhanaya. Munaasabadda anoo ka faa'iidaysanaya laba hal baan ku daraya. Arrini waa arrinta beeyada. Gobolkani waa gobol caan ku ah beeyada iyo xabkaha iyo faleenka. Waa qaniimada Ilaahay siiyey, waa waxyaalaha xisbiga Kulmiya maanta doonayo inuu xoog saaro. Muddadii hore xoog maanu saarin, wax badan oo kalaanu ku mashquulsanay. Hay-ad baa Madaxweyne Siilaanyo u sameeyey. Hay-addaasi waxay astaan u tahay danaynta la danaynaya xabkaha iyo faleenka oo qaniimada qarankan ka mid ah. Biyada, xabkaha, malmalka, waxa inta nooc ay leedahay. Xisbiga Kulmiyana bartilmaameed bay u tahay. Guddoomiye Muusena maalintii lood waatuu ka warramayey. Hay-addaas waxaan madaxweynuhu u magacaabay maareeye iyo maareeye ku-xigeen. Waxaanay hoos imanaysaa wasaaradda ganacsiga, ayay dhinaca ganacsiga iyo wax iibgeynta ka hoos timaadaa. Dhinaca muxuu ahaayey dhirta xanaanadeeda iyo ilaalinteedana waxay ka wada shaqeeyeen wasaaradda deegaanka. Wasaaraddaa muran looma abuurin, madaxweynuhu uma abuurin in lagu murmo, in la isku qabsado. Cid gaarana ma siin, shirkad gaarana waa calaamadinaynaayo ma siin. Shirkadaha tartamaya hay-addaasi waa wakaaladaasi waa u dhex, mas'uulkeeduna waa u dhex. Cabdilaahina waa nin waayo araga oo rugcadaaya oo dhaqanyaqaana. Waxaanu aaminsannahay inaanay iskaga qaldami karin tartanka shirkadaha beeyada iyo wakaaladda dhexdhexaadnimadeeda. Xeerar baa loo samaynayaa, nidaam baa loo samaynayaa, ummaddana waa u dhex. Waxaan leeyahay arrintaa anuu munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaamay tahay gobolka ugu badan ee beeyada leh ee danayaashiisu ay ku xeeran yihiin, muran badan aan warbaahinta ka arkaynay. Munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dareenkii madaxweynuhu ku sameeyeyna waa sidaa, aragtida aanu ka leynayna waa sidaa. Hay-addana wakaaladana waa in lala shaqeeyaa, waa in la taageeraa. Shaqada ugu badan ee maanta waa xilli siyaasadeed, waa xukuumadda xilligeeda wuu gaaban yahay. Waxa u badanay qaban kartaana waxa weeye inay qorshayaal isku duba riddo mustaqbalka. Maanta waxay qaban kartaa waa wax kooban. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaa soo noqnoqonayay gabadh ajanabi ah oo maalmahan oo dhan buuq abuurtay. Iyaduna gabadhaa iyada waa inay noqotaa gabadh meel ku cad, ama waxay noqonaysaa gabadh wakaaladda xabkaha iyo beyada Somaliland u shaqaysa oo danaha Somaliland wadda oo aan dandarro wadin, cidna dulmi ku hayn ayay noqonaysaa, oo dawladdu mas-uul ka tahay. Ama waxay noqonaysaa gabadh u shaqaysa shirkadaha beeyada iibiya mid ka mid ah oo heshiis kula jirta oo kontaraageeda la arko oo la yaqaano oo aan cid kale masaalixdeeda iyo beeyadeeda iyo iibkeeda duulaan ku ahayn. Ama waxay noqonaysaa gabadh dandarro dalka ka wada iyo dibindaabyo oo xukuumaddu caydayso oo aan dalka soo gelin. Saddexaasay mid ahaanaysaa, mid afraad ma ogolin. Cid duulaan iskaga noqon kartaana ma jirto, cid iska soo jiidi kartaana ma jirto. Maareeyaha wakaaladana waanu ka wada hadalnay, muxuu ahaaye ganacsatada loo tirinayana waanu ka wada hadalnay. Arrintaana iyadaana war buuxa hay-adaha dawladda iminka ku mashquulsan inantaa. Buuq beeyada xilligan doorashada aanu ka ogolahayna ma jiro. Buuq doorashada xilligan doorashada buuq aanu ka ogolahayna ma jiro. Buuq oo dhan dhinac baynu dhigaynaa. Markaynu doorashada ka baxno ayaa arrinta gabadhaa meel lagu tiirinaya. Inta ka horraysa Buuq ma jiro. Waanu ka wada hadallay maareeyaha, waanu ka wada hadallay ganacsade Barkhad Xasan Jibriil Asli Maydi, waanu ka wada hadallay Mustafe Xasan, muxuu ahaa, Saalax Xaji Xasan, waanu ka wada hadallay dhammaantoodba, saasaan uga wada hadalay. Kuwa maqan ee beyada ka ganacsadana warbaahinta ayaan fariintaa u marinaya. Arrintaana waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeye, waa arrintii uu xildhibaan Reyta ka hadlay. Waa ku bogaadinayaa xildhibaanka. Xisbigani waa kiisii, waa halkuu ka soo baxay. Xoogaa uunbuu naga cadhooday. Cadhadii uu noo qabay waxaa kaga xoog badatay daltabyadii uu kala kulmay xisbiga Waddani, daltabyadii uu kala kulmay kawaadirta xisbiga Kulmiye. Kuma raagaan hadday diga rogtaan, way soo daltabyoodaan, halkanunbay ku soo dambeeyaan. Waa ku bogaadinayaa go'aanka geesinimadana uu qaatay. Noloshu waxay leedahay almafaasid wa masaalix. Wuxuu qiimeeyey labadii xisbi, labadii murashax buu qiimeeyey, dib buu wuxu eegay, cidina ma qasbin. Waa garyaqaan shuruucdoo dhan yaqaana. Kaa intaasaan ka leeyahay. Arrinta golaha wakiilada waxaan ka leenahay, arrintaasi arrin annaga noo taallay xukuumadahan maaha, waxay u taallay aqal gaara. Wuu isdoortay, annagu wax faragelinana kumaansanay. Golu dhaqan buu leeyahay, waa xildhibaano siman, codkoodu siman yihiin, doorasho fiican oo nadiifa oo sumcad weyn Somaliland u keentay baa aqalkaa ka dhacday. Warbaahintoo dhan baa laga daawaday, dunidoo dhan baa laga daawaday. Afar arrimood baa golaha ka dhacay, shan arrimood baa golaha ka dhacay oo taariikhi ah. Anigu waxaan ahaan jiray xildhibaan muddo badan. Golayaashuus waxay leeyihiin dagaal, way dislaayaan, waxay leeyihiin codkay isku qabtaan, waxay leeyihiin muran, waxay leeyihiin jaafaajire. Maaha keenno keliya, waa dunidoo dhan. Huuh baa la isku yidhahdaa haddii la doono. Kuwa Ingiriiskay ka dhacdaa. Golahaasi doorashadii ugu nadiifsa badnayd baa ka dhacday. Intaasoo baa waxaan soo taagnaa golay la kala dooranayo, muxuu ahaa, shi guddoono ayaan soo taagnaa. Waxaa dhacday waan anugu ka mid ahaa 96-kii, iyadoo guddoomiyihii golaha wakiiladu Axmed Cabdi Xaabsade fadhiyo, in nin iska kacay xildhibaan oo aqalka iyaga ka midii, Ilaahay ha u naxariistay, imika waa iga hooseeya, oo nin kale oo iga hooseeya, Ilaahay ha u naxariistee, uu yidhi: "War wixii ogol in Axmed Cabdi Xaabsade la ridow gacanta taaga." Dabeedna qaar ba iska taagay. Hadda aqlabadii waa fadhina, waa unprotocol, nidaam sharciya looma marin. Haddii guddoomiyaha la ridayo ama la dooranayo, waa la yaqaan nidaamka loo maro. Wixii ogol Cabdiraxmaan Baydaaniyo gacanta taaga. Dhowr iyo 30 mudanaanu kaga dhaqaaqnay, dhowr iyo labaataniyo mudane ayaa la ofarroogaleeyey oo la muquuniyey. Guddoomiyuhu wuxuu noqday Baydaani. Axmed Cabdi Xaabsade iyo tiimkaygii la socday oon anigu ka mid ahay na bannaanka noola tuuray, oo Axmed Siilaanyo ka mid yahay, oo Maxamed Nuur Saalax Fagare ka mid yahay, raggaygaa waaweyn oo dhan bannaankaa noola dhigay. Waxaana muquuniyey tira naga yar, waxaana lagu muquuniyey nidaam aan sharci ahayn. Kaasaanu aqbalnay oo aakhirkii ku soo noqonnay danta iyo ummadda wadajirkeeda. Waxaa golaha ka dhacay maanta shan arrimood oo taariikhi ah. Deere deere ma hirdiin, cid qaylisay ma jirin, buuq iyo sawaxan ma lahayn, isagoo oo miyir qaba oo bed qaba oo boggooda burcad laysu mariyey oo ay ka muuqato bisayl iyo waayo aragnimo ayay codka galeen. Garsoorihii golahu oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ee labaad Cali Yuusuf ayaa cod qaaday. Codkii markii la qaaday iyo markii la tirinayey buuq ka soo baxay ma jirin. Wuxuu ku dhawaaqay natiijadii golaha ka soo baxday waa laba. Garsoorii baa wax soo saaray ee shir guddoonka ahaa. Saddex, guddoomiyey golaha 12-ka sano maamulayay, gacanta ku hayey, oo ah murashaxa xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo kacay oo hambaliyeeyey natiijadaa oo bogaadiyey oo halkaa xilkii kaga tegey. Waa saddex. Waa afar, ninkii la tartamay, laba nin baa tartamayey: Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle oo ah nin qiimo badan oo xildhibaana, Somalilandna taariikh fiican ku leh, iyo Baashe Maxamed Faarax oo ah nin odaya oo qiimo badan oo muddo dheer golaha guddoomiye ku-xigeenkiisii ahaa. Guddoomiye nin Cabdiraxmaan Talyaanle oo ninkii la tartamayey Baashe ah Ayaa wuxuu aqoonsaday natiijadii, wuu hambaliyeeyey, si raganimo iyo geesinimo leh buu hadlay. Waa afar, waa shan. Waxaa soo kacay guddoomiyihii la doortay, kursigiibuu ku fadhiistay, wuu jeelgeliyey golihii, wuu mahad celiyey golaha inu isku wadayana wuu sheegay, aqalkiina waa xidhay. Qodhin iyo xeradii golaha ay intaasi ka dhacday ee juujuuda iyo nuunuuda laga daba wado. War dunida miyaan lagu noolaanayn? War dunida miyaan lagu noolaanayn? Anigu waxaan qabaa xisbiga Waddani inay guul weyn oo siyaasadeed u ahayd maalintaa. Anigu Maxamuud ahaan qiimayntayda, kow, xisbiga Kulmiya isagaa ku taageero badnaa golaha, dhowr iyo 50 mudanaanu lahay. Waxaanu nahay xisbiga dalka maamula. Haddayba nasigeen isigtay ma nabadgeline, guul baanu arkayey siday u gelbiyeen iyo siday u hadleen bisaylkoodana guul siyaasadeed baanu arkayey. Waxaan see arkayay inay garoocdeen oo ay rifeen oo ay bakti wareemeen guusha ayaanu arkaa. Kollay anugu siyaasi baanahay, ma yeeleen sidaa, Kulmiyana ma yeeleen. Annagu xisbi waayo araga baanu nahay. Markaannu Waddani u faanno eenaano waayo arag baanu nahay, xisbi 8 sano mucaarad soo ahaa baanu nahay, xisbi dhici jiray baanu nahay. Waa wax weyn baa laga dhexlaa. War waa layli Kulmiye, Waddani waa xisbi layliya. Halkaas beenaale markhaatigiisu fogaya. Halkaa waxaa ka muuqata inuu leylayahay. Ereygaanu lahayn baa cad maanta. Haddaanu laylahayn waxa intaa yeeshay kamuu noqdeen. Annagu waxaanu aaminsannahay inuu saxaa cod kala qaatay, goobta maanu joogin, laakiin adkaanta uu ku sigmo guushu ayaan tirinayaa oo aan kuwa aan sheegay. Meherku waa saasoo kale, waa qubuul iyo iijaab iyo meherkoo la xadeeyey iyo markhaatiyaal. Hadday intaas afartaa shardi gole ka caddaato, meherkaas wuu sugmaa, ku noqosho male. Kubadda haddii la ciyaaro oo tiim gool dhaliyo oo qola muranto oo siidhigu dhaco, dee goolkii Maradoonaaba ku jirayba oo dunida caanka ah, goolkii gacanta lagu dhaliyey ee uu bixiyey gacantii Ilaahay, kamaradii baa dib loo daawaday, xataa waxaa caddaatay inuu gacan ahaa. Koobkii Argentiin baa qaatay. War dunidu nidaam bay, habdhaqan baa dunidu leedahay. Waxaan leeyahay dee muranku wuxuu ekaa markii codka la qaadayey iyo sawaxanka iyo jaafaajiriqa iyo addimada la jiida. Maanta waa khalad siyaasi baa leeyahay. Haybadda maxkamadda dastuuriga in la durana ma aha, iyadoo dalku uu qarka u saarayay doorasho. Waxaan xildhibaan Rayta la qabaa, waa ballaysun xun, waa sumcadda Somaliland meel lagaga dhacayo. Waxay muujinaysaa ninka taa diiday berita natiijo ka qadhaadhna inaanu qaadan karin. Shacbiga Somalilandna wuu arkayaa, shacbiga Somalilandna wuu arkayaa. Xoog iyo cududna iskuma muquunin karno. Waxaynu nahay ilmaadeer siman, saaxiibayaal baynu nahay, waynu tartamaynaa. Marka laydinka adkaato waxaanu leenahay qaata guuldarrada. Haddaa naga adkaataan waa qaadanaynaa, waa qaadanaynaa. Waar dalka u tudha. Golahana laba guddoomiye male, hal guddoomiye leey. Guddoomiyuhiisuna waa Baashe Maxamed Faarax. Annaguna xukuumaddii dalka maamulaysa baanu, kaasaanu aqoonsannahay. Nin labaadoo sheegan karaana waa dembi, in la qasana waa dembi. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa Baashe Maxamed Faarax. Hadday wax kala tirsanayaan iyo hadday isu caqli celinayaan iyo hadday boogahooda dhayanayaan, xaqiiga weyne. Maxkamadda dastuuriga waxaan aaminsanahay go'aan saxa bay qaadatay. Waar arrintu waa arrin dastuuriya, ma dacwad dastuuriya ma ahayn, dacwad idaariyana ma ahayn. Labadaa dacwadood bay maxkamadda dastuuriga qaataa. Inaan saweynena u geeyo war bal nuur maxana ma qaado. Labadaasubay qaataa, mid saddexaad ma qaado. Waa go'aan gole arrintani, procedure leh, xeer leh. Xeerka golaha wakiiladu wuxuu jidaynayaa haddii codkoo la qaadayo buuq soo baxo, natiijada waa lagu noqonayaa. Mar haddii la tiriyo, habdhaqanka golayaasha dunidoo dhami dib iguma noqotay. Waxaan leeyahay war ka daaya canjarfijaynta sumcadda iyo haymadda qaranka iyo doorashooyinka aynu u xasuul duubannahay. Aynu u muuqanno ummad bisil oo tartamaysa, markay wax kala heshana isu tanaasuli kartaa. Dalkan tala wadaag iyo tanaasul iyo dulqaad baa lagu soo dhisay. Waar xeerkaa ha jebinina baanu leenahay. Waa waxaynu wax ku soo noqonnay. Ummaddaa ina arkaysa, waa layna wada daawanayaa. Shacbiga Somaliland iyo bulshada caalamkana haniya jebinina baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Halkan inta hadallo badan baa laga yidhi hawshii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuna soo dhaweynaya aniga laftigayga Dayaxa, guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Mustaqbalkana insha Allahu tacaala noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu hadalkayga dadkii waa hadleen, hadalkii la odhanayay waa la yidhi. Waxay dadkuna aada u xiisaynayaan inay maqlaan codka guddoomiyaha, laakiin anigu waxaan kaga baxaya kelmad keliya. Waxa dhaqanka Soomaalida ka mid ah, waxaa la yidhi reer baa adhi lahaa, saddex wan baa ku jiray. Mid wuxuu ahaa Golmadoobe, midna wuxuu ahaa Gabare, midna wuxuu ahaa Jeeni Madoobe. Dabeedna adhigii baa ceel galay. Adhigii markii ceelkii galay baa la yidhi adhigii Golmadoobe, war adhiga cayntay waa soo dhiftay. Gebagebadii baa la yidhi Golmadoobe la aragiye, Gabare adna. Imika waxaanu leenahay xisbiga teebkiisa hore waa la arkay, maantana insha Allahu tacaala Galmadoobaa soo socda. Waxa weeye markaynu dhaqanka ku tilmaano waa kii ictiraafka geen lahaa. Waa xilli dambe, aniga laftigeyga waa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ana musharaxa, cuqaasha, dadweynaha reer Dayaxa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jeclahay inaan soo gaabiyo hadalka. Waxa weeye maalintii halkan isugu keen dambeysay, run ahaantii maalintaa halkan waxaan ka imi, waxaan doonayaa in laba qof loo duceeyo. Labadaa qof waxay ahaayeen walaalkay Maxamuud Maxamed Jaamac oo gaadhi jiidh loo yaqaano iyo eeddaday Deeqa Saxardiid oo labaduba xanuunsanayeen. Markaa labadiiba maanta waa inaga hooseeya. Waxaan jeclahay in mar labaad loo duceeyo in Ilaahay uu jannadii labadoodaba uu ku sugo. Waxaan jeclahay oo kale inaan umahadnaqo walaalaha Elhaan iyo Hinda iyo Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac oo runtii xafladdan qaban qaabiyey. Waxa weeye togaasu, guddoomiye, wuxuu ahaa tog biyo badan oo iminka intaa yaree maraysa maaha, markaanu yaryarayn wuxuu ahaa bad runtii socda. Waxaan doonaya inaan kelmadun ka idhaahdo Cabdiraxmaan Cirawa. Shalayto doraato wuxuu yidhi, halkan ka yidhi isagoo dad la hadlaya, waddada Ceergaabo waxaa bilaabay Xirsi ayuu yidhi. Waa yani waa wax lala yaabo. Waddada Ceergaabo waxaa bilaabay Xirsi buu yidhi. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Dayaxa iyo reer Sanaag oo dhimina waxay og yihiin in waddada ninka ay ku suntan tahay iyo ninka bilaabay uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxay kaloo og yihiin in Cirre inuu ka soo hor jeeday waddada maalintii la dhisayey ee baarlamanka gruubkii ka soo hor jeeday uu yahay. Marka inuu maanta nin kale ku tilmaamo oo Siilaanyo oo weli talinaya madaxweynihii qaranka uu taariikhdiisii dad kala siiyo, de waa wax lala yaabo. Ninka caynkaasa ee dafiraya ama ka sheegaya waxaan run ahayn wixii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay, markuu madaxweyne noqdana muxuu sheegi doonaa? De wax la wuxuu Siilaanyo qabtay oo dhan wuu basaxi doonaa, war maanay ahayn ya iyo wax la wixii kale oo jirayba wuxuu odhan doonaa de waxba kama jiraan. Ha, waa waxyaabaha la iska ilaaliyo inaanay taariikhda, ma garanaysaa, aanay dib soo dhicin. Madaxweynaha ku suntan isagaa bilaabay. Hadday wax ka dhiman yihiinna inta dhammaystiraysa waxaa dhammaystiri doona guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Siilaanyo, maxaan ku dhahdaa, yidhi dalkan, maxaan ku dhahdaa, kaga tegaya waan ku aaminayaa xukunka, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay iskuulkii Dayaxi waa kaas bilaabmaya, waa taariikhdii Siilaanyo ka mid tahay, waxay ka mid tahay taariikhda, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Kulmiye maanta o dhan laga maxaan ku dhahdaa sheegayey. Qodobkaan kaga baxaya waxa weeye, maadaama dad badanna hadheen, waktiguna uu gaaban yahay, reer Dayaxow, ilaa biyahaasu meeshay ka yimaadaan waa buq iyo ereyadaas xaggaa ka xigta ilaa goob ilaa gudmo, waxaa la rabaa inaad dooxyadoo dhan xushaan, buurahoo dhan fuushaan, cid alle ciddii kaadhka qaadatay ay footeyso una footeyso xisbiga Kulmiye. Hawsha inoo taallaa
Maanta aynu si aynu horumarkaasi usii jiro, Muuse Biixi Cabdina maanta aan usoo halkan sida qiimaha le ugu soo dhaweysayna uu xukunka usii qabto, qarankana u horseedo meel wanaagsan. Waxaynu doonaya inaad kaarka qaadataan dhammaantiin. Wasalaam.
Aada iyo aad bay runtii farxad maanta inoogu tahay inaynu magaalada qadiimkaa ee Dayaxa aynu ku soo dhoweyno murashaxa madaxweyne ee 3 bilood kabacdi insha Allahu madaxweynaha noqon doona. Mudane guddoomiye, halkani waa Dayaxa, dadka joogaana dhammaantoodba waa Kulmiye, soo sidaa maaha? Dhammaantoodba waa Kulmiye. Aada iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Guusha yaa leh? Yaynu dooranaa? Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Kulmiye, Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, madaxweynaha qaranku ha noolaado, Muuse Biixi ha noolaado, idinkuna noolaada. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga ahna murashaxa Muuse Biixi Cabdi. Ku soo dhawow, Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anaa ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca xisbigaba, waxaanu aada iyo aada idinkaga mahadnaqaynaa sida kalgacalka leh ee qurxoon iyo gurigan aynu ku shirayno oo aan soo qaadi doono ee sida cajiibkaa loo dhisay iyo farxadda wujuuhdana lagu qaabilay ka muuqataba. Soo dhoweynta aada iyo aada milgaha ule waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allah khayr. Hadalka halkii raggii iga horreeyey ka qaaday umaan ka qaadi, halkii umaana dhigi. Wixii nuxurka ahaa, ujeeddadaan u soconay iyo aragtideena xukuumadda iyo xisbiga, raggii iga horreeyey baa sheegay. Markaan soo gunaadana waxay ku eg tahay halkan maanta aynu joogno ee Dayaxa oo hoogii tacliinta ah, oo dad badani ka soo baxeen, oo dadkii sahmiyey ee halkan iskuulka keenay dad ilbaxa oo indheergarada ay ahaayeen, oo deegaankuna yahay deegaan aada u ilbaxa oo dadka qaranka aada uga muuqda ee magacyada waaweyn kuna ay deegaanka ka soo baxeen. Dubacal Yaro la eego, Axmed Kayse la eego, Maxamed Cali Faarax la eego, iyo rag badan oo kale iyo hablo badan oo kale oo rayta Ruushku ahaayeen. Qoladaas qoladii hore cadoogu taayide iyo xildhibaan Reyte waanoy ninka hadda xidida waa nahay kaftanka maxaa lafkiga gelinaysa ninkaa maray oo deegaanka ilbaxaasa. Aada iyo aad baanu mar labaad uga mahadnaqaynaa. Siyaasadda iyo intii la oranayay waxaan leeyahay Maxamed Xaashi baa aada ugu dheeraaday taariikhda halkana. Mucallinkii raggan waaweyn mucallimiinta u ahaa ee haddana da-daa maanta ayaa dhameeyey hadalkii. In lagu tuto ma aha, intaasuu inoogu dhammaanaya. Hal qodob ayaa aniga cajabiyey. Maalin watoo la kaftamaya waxaa la yidhi deegaanka halkani waxay kamid ahaayeen deegaamadii lafac ahaa Saylac iyo Camuudii hore iyo Berdalqaasim ee badda waxaa la xidhi jiray baabanaya oo dadka ilaa halkaa ilbaxaa lahaa dadka ka horreeyey. Haddana maanta intii aanu dhowr maraynay Wararcaddow weli aqal Soomaaliya oo kale iyo waxaa halkaa aqal lagu soo bandhiga harara iyo farshaxan meel mar baynu kaam kalin iyo ku arag kaam kalin baa iyo dhowr harar, laakiin intii aynu maraynay weli quruxda intan laga hiddaha iyo dhaqanka ah waynoo kow. Ragga meesha fadhiyaa dhammaantood intii la khudbadanayey hadal bay hayeen oo way gurxanayeen. Waxaa la isweydiinayay intaan walo maxaad ka garanaysaa? Horta ina Waracaddaa noogu ciro badan inta imika joogta, insha Allahu isagaa noo fasiri doono bahalahana waxay kala yihiin. Waase ka baqday uu iska ciro weyihiin. Anigu waxaan u baahanahay inaan meeshan Dayaxa iskuulkeeda maanta igu horeysa, laakiin maanta waxaan doonaya inaan cashar ka barto. Macallinkii dhigi lahaana wuu joogaa. Casharkaa inaan ka faa'iidaysto aan jecelahay oo la ii sharaxo bahalahan magacyaashooda iyo gogosha oon aqoon kala tagno. Horta professorka arrintan le waa hablihii sameeye soo xidhay, laakiin nin macallina oo Cabdi la yidhaahdo oo gabayaaya ayaa ilaa maanta igu lahaa kaana hebel baa, kaana hebel baa la. Waxaan doonayaa in laga dhegeysto isaga inuu sax yahay iyo aniga iyo maarata ii boorxoofteynayay.
Iyo inuu yidhaahdo ragga Cabdi. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasha, sida aad noogala socoteen barnaamijkan idiin soo gudbinay ee ku saabsanaa sida xisbiga Kulmiye loogu soo dhoweeyey deegaanka Dayaxa ee gobolka Sanaag, dadweynahani umay kala hadhin. Sidii aad la socoteen, khudbado kala duwan oo dhinaca taariikhda, horumarka iyo wadajirka bulshada Somaliland ah ayaa laga jeediyey degmada Dayaxa. Waa dhinaca sawirqaadida Ibraahim Iigalah, Axmed Jaamac Faarax iyo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafayaa. Ku xidhnow, daawo had iyo jeer barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta ka horraysase, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.